Dhibaatada bulshada Soomaaliyeed waxay soo socotay imika qarni dhadhow way soo socotay, maaha wax imika bilowday. Qofkii miskiina, qofkii aan maskaxdiisa isticmaalin, qofkii aan waxba baadhin, qofkii dadku Ilaahay yidhi waxba ma yaqaaniin ayaa u haysta inay bilaabatay 90-kii. Waxay bilaabatay 1920-kii tii ugu horreysay. Tii labaad waxay bilaabatay 1950-meeyadii, 60-kii, 55-kii ilaa 60-kii. Waayo waqtigaasi waa waqtigii ay gumaystayaashu ay u dhiibteen dad cilmaaniyiin iyagu ay wataan. Tii saddexaad waxay bilaabatay 1969-kii, afgambigii militariga ahaa. Tii kale waxay bilaabatay 1947-kii markii wadaadada la dilay. Tii kale toddobaad waxay bilaabatay 1977-kii markii Itoobiya dagaalku dadka badankiisu waxay u haystaan, dadka badankiisa Ilaahay baaba Qur-aan ku sheegay, dadka badankiisu ma fahmaan, dadka badankiisu ma fikiraan, dadka badankiisu ma mahadnaqaan in Itoobiya dhulkeeda la xoreynayay. Laakiin may waxay ahayd ujeedadu in dadka la iskaga jeediyo, Soomaalida la iskaga jeediyo xukunka. Sidaas 77-kii ilaa 13 sano dambe ayuu xukunka sii haystay. Haddaan dagaalkaasi dhacayn, sideetimayada horraanteedii buu dhici lahaa. Waayo abaar baa jirtay, gaajaa jirtay. Abaarta waxaan ka wadaa 90-kii wixii ka dambeeyeyna waxa ay iska noqotay in qof kasta akhlaaqda ka tago oo qof kasta qabiil qofku taageero siyaasiya oo aan diin shaqo ku lahayn, dadka dadweynaha Soomaaliyeed dan aan u wadin. 94-kii waa kii dagaalku ka dhacay Maryaaloolka Somaliland. Cigaal waa kii Yuhuudda waraaqda u qortay, waraaqda khadkay ku jirtaa, dad u baahanta inaad akhrido. Wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa Islaamka la dagaalamo, qaar Islaama ayaan la dagaalamaynaa sida idinkuna Islaamka ula dagaalamaysaan Yuhuudday. Marka waxaan idinka baahanay aqoonsi iyo xoog. Yuhuudda way u qabatay. Siiraanyo 2010-kii wuxuu ku yidhi kan imika haystaa, wuxuu ku yidhi waan idin aqbalay, waan idin aqoonsanaynaa. Siiraanyo wuu soo dhaweeyey, wuu u qabtay haddana. Marka nin beenaalo ah oo dambiile ah oon la isku halayn karin oo hadalkuu yidhi saacad ka hor saacad dambe aan ismaqlahayn, dadka muslimiinta buuggiisa dad akhrido, buuggiisa dad akhrido, muslimiinta nacaybku u qabo ma keeni kartid. Marka burburkii Somaliland baa bilowday. Gumaadka carruurta yaryar soo socotaan u naxayaa, laakiin aniga waxaa laiga baahan inaan buugaag kala qoro, inaan muuqaalo kala sii sameeyo, inaan dadka gaarsiiyo wixii aanan u aqaano. Ilaahayna aakhiro si aan uga badbaado su-aashii weydiinaya maxaad qabatay markaad arkaysa cadaalad darrada, dulmiga, dadkii Ilaahay nacay inaad u faraxdo caawa wax lala yaabo, yani waa mustaxiil. Meeye cilmigii? Xaguu mara cilmigii?